Waxaan ka dacwoonaynaa dhibaatada dadka loo geystay baan nahay, oo shacabka oo dhulkooda lagu tuntay, oo aan naloo digin oo la dhihin ka baxa iyo ka guura, waxayna waa aruursan lahayn ee si xooga intii cagafyo loo geliyey lagu shiiday ayaan dacwo ka nahay. Waxaan codsanaynaa xukuumadda sharafta leh, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, inay arrintan ay ka hadlaan, dadka maatada la burburinayo oo xoolahoodii la jajabshay oo aan loo digin oo la dhihin war ka baxa. Markii horena dawladdu ay dejisay meesha oo ka gadatay, in degmadu inay wax ka qabataan rabnaa dawladdu. Haddaan nahay shacabka dadweyne oo xoolahooda la baabi'iyey, oo intaan meesha iskugu timid iyo intoo kale ah oo si awood sheegashaa loogu tuntay, ayaan dacwo ka nahay.
Aqoontii meeshii nolol maalmeedka aan uga raadayey amar la'aanaa la jejebiyey, hantidii oo sidii ugu jirta aa la jejebiyey, agoontii xoolaheedii waa la jejebiyey. Wiilkaygana awal bay hore u dileen, waxna waa la iiga qaba waayey. Waxaa kale oo jirta, aniga masaakiin baan ahay, waan jiranahay, dhegahaan la'ahay, waana ku hanti beelay, waana ku wiil beelay. Dowladda waxaan ka codsaa oo madaxweynaha ka codsaa in wax la iiga qabto arrintaas, waana ku hanti beelay, waana ku wiil beelay.
Waa hanti beelnay, waana xoolo beelnay, dhulkana waa nagala gatay, waa siliga Ameerikaanka. Qof aan wax ka hadlayna ma jirto. Codsi waxaan ka codsanaynaa nin kastoo Soomaaliya oo muwaadina inuu inta meesha aan fafadhino yimaado, 48 saacadood aan fafadhinaahe, inuu inta yimaado indhihiisa wax ku arko. Ninkii mas'uulo oo Ilaahay yaqaan waa in naloo yimaado, wax naloo qabto. 10 qol iyo matoor badar aa layga baaba'shay, wax iiga dambeeya ma jiraan. Daynaan ku soo qaadaasaan ku dhisay, 3 biloodoo dhisan yahay gurigayga. Xalay iyo habeen hore bannaankaan jiifay, 64 sanaana jiraa. Ilaahay baan idinku dhaarsheen, noo imaada, noo imaada, dawladday kaalay, dadkow kaalay.
Cabasho ka ahay dhibaatada halkaa nagu gaartay iyo xasuuqa naloo geystay oo naf iyo maalba leh, oo hantideennii lagu burburshay, oo mid deegaan iyo mid ganacsi aan waxba naloo reebin, oo islaamka waa loo digaahe sidii Yuhuuddu Falastiin ula dhaqantay naloola dhaqmay, oo wax walba nalaga baabi'iyey. Hantidiiyo maqaayaduhu karsamayaan, hantidiiyo dukaamadii isbeerbaartiga buuxaan, dukaamadii ay camiran yihiin, dadkii makiinadihii cajiinka ugu jiraan, furunjeeradii shidan yihiin, ka baxana la dhihi waaye. Dadka saasna yeelayaan waa dadkii shalay noo cabiray sanadkaas bishaan bishaadii kale ee degmada lahay, ee saldhigga ee muxuu ahay wadajir lahay, ee maamulka degmada iyo maamulka saldhigaba isugu jiray, ee calaamitir naga qaatay, haddii Alla ku raacay afartii mitirba $800 naga siistay. Waa dadkaas dadkana burburiyey ee noo awood sheegtay. Annagu mana nihin muxuu ahay shacabaan nahay, masaakiinaan nahay. Waxaa isku dhacay laba ciidanay ahaayeen. Ciidan iyo dowladina ayadaa amni sugta, ayadaa wixii fidnaa meesha ay ku jiraan ka bixisa. Ma ahan inay shacabka o dhan isku daba darto, inay shacabka o dhan cagta mariso, inay dhibaatoo dhan ay iyadu ay muxuu ahayto ay ummadda ay barakiciso ma ahan. Ummaddu oo basiib waa wada degan tahay, meel walba oo magaalada Muqdisho ka mid ah oo basiibkeeda waa la wada degan yahay. Dadaa ku nool, dadaa haddii Alla kuu roon yahay waa lagu intifaacaa. Wax bartilmaameeda ma laha, lama bartilmaameedsado. Waxa annaga naloo bartilmaamsaday oo hantideennii loo baabi'ishay oo xataa naloo dhihi waayey war nusa saaca keliya oon fursada oon wax kula baxna naloogu diiday, maxay tahay? Miyaanaan dowladda xaq ku lahayn?